Toddobaadka xorriyadda ayaa si ka duwan sannadihii hore looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaara dadku waxaa inta badan lagu arkayaa taalooyinka taariikhiga iyo sidoo kale goobaha kale ee taariikhiga, waddooyinka iyo sidoo kale goobo kale oo lagu talagalay in markaasi ay dadku ku dabaaldegaan toddobaadka xorriyadda oo si weyn looga xusayo magaalada Muqdisho, haba ugu badnaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda oo ay xornimada qaateen gobolladii koonfurta, waqooyiga iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay goobaha dabaaldegga uu ka socdo maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro ayaa Goobjoog la hadlay, waxa ayna ka aragti dhiibteen sannadihii hore waxa uu sanadkan kaga duwan yahay iyo aragtidooda ku aadan xuska toddobaadka xorriyadda.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii Soomaaliya iyo xornimada qaadatay, gumaysiga gacantiisa laga baxay. Yaa anigu marka waxaan ahay abwaan dayar, waxaan ugu talagalay calanka. Laba page oo keliya ayaan ka diyaariyey heesta calanka. Waxaan leeyahay: calan yahow, caadkiyo cirkaa lagaa turjumay, caalamkaada cajib cawada lagu tagay ciil baxday Soomaaliye, caaqilada kugu halgamay, caadil ma cadaabo, cimrigaa taagnaw, la tartam caalanka.
Sanadka hadda sanado hore wax badan ayuu igu duwan yahay. Sanadka oo goorta ee Soomaaliya xorriyadda qaadatay, saas darteed waa ku faraxsanahay. Damaashada u soo baxa maanta darteed, lacag saa waa ku xumaa, inkastoo aa dharka kasoo tegey, dad iska soo raacay, masoo diyaar ma ahayn marka macnaha.
Magaceyguna waa Ruwado Xuseen Cali. Soo marka maasha Allah, wallaahi waa ku faraxsanahay inaa si fiican u dabaaldego, sababtoo ah sanadkan sanadihii horena waa ka duwan yahay, dhalinyarada dhan waa soo wada baxday. Soo marka waxaa leeyahay hambalyo Soomaalida meel walba ay joogto. Thank you marka.
Sanadkii hore sanadkan farqi weyn u dhexeeyo. Soo sanadkan waxaa aragnaa aragti, waxaan le aragnaa in sanad awoodda uu leeyahay dalka ay tahay dhalinyaro. Awoodda arkayna waxay tahay in dhalinyaradii ay dareentay dalka inay iyaga leeyihiin, dhalinyaro inay dareentay in waajib ka saaran uu lahaa dalkooda inay dib u dhisaan, dhalinyaro awood wadaninimo ay ka muuqato. Sanadka horena waxaa 50% ama 70% awoodda dhalinyarada wadaninimada ma aysan ka muuqan, laakiin maantana waxaan aragnaa 95% in awoodda dalka ay leeyihiin dhalinyarada, wadanimadan iyaga soo muujin karaan, dal walbana dadkooda dhistay, dhallinyaradana way dhistaan.
Xorriyadda sanadkan aad iyo aad shacabka shucuurtooda way kacsan yihiin. Sanadkan waa sanad dadka ee dadweynaha ku soo badan yihiin. Maalmihii xorriyadda waa ciseynaa, waa taageernaa. Waa maalmihii nabadeed, waa maalmintii aan xorriyadda ka qaadanay, aan ka xoroobnay Ingiriiska iyo Talyaaniga, gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soomaaliya kor ha jirto, ha noolaato.
Sanad waliba markii la gaaro 26-ka Juun waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka bilowma toddobaadka xorriyadda xuskeeda, waxaana inta badan dadku isugu soo baxaan goobaha taariikhiga ah si loo weyneeyo markii Jabuuti iyo Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii soo maray. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.